Deeqa Dhalac oo ah gabadh Soomaaliyeed ah ayaa loo doortay duqa magaalada Maine ee dhacda South Portland ee waddanka Mareykanka. Deeqa waxaa doortay xildhibaanada dowladda hoose ee South Portland, kuwaasi oo badankoodu ah dad caddaan ah, kadib markii ay arkeen dadaalkeeda ku aadan ka shaqaynta arrimaha bulshada. Sida ay uga warantay warbaahinta CNN, waxay sheegtay in doorashadeeda ay ka dhigan tahay in guul la gaadhi karo marka ay dadku midaysan yihiin. Magaalada Maine ee ay gabadhani ka noqotay duqa ayaa waxa 90% ku nool dad caddaan ah. Deeqa waxa ay waddanka Mareykanka tagtay sanadkii 1992-kii, waxaanay bilowday olole abaabul ah oo dadka soo galootiga ah lagu gacan siinayo inay ka mid noqdaan muwaadiniinta waddanka Mareykanka si ay codkooda u dhiibtaan. Deeqa Dhalac ayaa sanadkii 2018-kii ka mid noqotay dowladda hoose ee South Portland City ee dalka Mareykanka, waxaanay xilligaasi ka guuleysatay nin ganacsade caddaan ah oo caan ka ahaa degmadaasi. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.